لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. والصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. بعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا. فهاك نظما محيدا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الله تعالى جل شأنه: كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas ayaa nusarifu u gedgedinnaa al aayaati, aayadaha Qur'aanka sidaas ayaan u gedgedinnaa. Oo gedgedinta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye taaratan bilwacdi wa taaratan bilwaciid wa taaratan bilxukmi wa taaratan bilqisas. Aayadaha Qur-aanka waan gedgedinaynaa oo mar waxaannu la imanaynaa ballanqaad jannada dadka mu'miniinta loo ballanqaadayo, mar waxaan la imanaynaa aayado hanjabaad wata oo dadka daalimiinta ah ee Ilaahay ku caasiyey naar ugu hanjabaya, mar waxaan la imanaynaa aayado qisas iyo dadkii hore ka taariikhaynaya oo ka qisaynaya, mar waxaan la imanaynaa axkaamta sharciga ah sida salaaddii, sakadii iyo xajkii iyo soomkii axkaamtoodii ayaan mar la imanaynaa. Marba dhinac ayaan u rogrogaynaa aayadaha Qur'aanku Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Liqowmin, liajli qowmin, qoom dartood ayaan aayadaha u gedgedinaynaa, qoomkaasoo yashkuruuna, Ilaahay ku shukrinaya. Oo maxay uga shukrinayaan? Sida Ilaahay xaqa u caddaynayo, sida Ilaahay dariiqa xaqa ugu caddaynayo dad ka shukrinaya, dadkaas ayaan aayadaha u gedgedinayna. Aayaddan sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisa uu ku bilaabay, ulajeeddadu ma aha aayaddu inay sarfi ka sheekaynayso ama cilmigan sarfiga ay ku soo degtay macnaheeda lagalama jeedo. Bal sheekha raximah ullahu tacaala aayaddan wuxuu kitaabka ugu bilaabay oo muqadamo iyo hordhac uu uga dhigay waa baraacada nooca la yidhaha baraacatul istihlaal ayuu ula jeeda. Baraacatul istihlaal ayuu ula jeedaa, sababtoo ah baraacooyinka ayaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood: baraacatu listihlaal wa baraacatu almatlabi wa baraacatu almaqtac, wa tusamaa baraacata alkhatmi, iyadana waa lagu magacaabay. Marka sheekha aayaddan munaasabada uu ka leeyahay waxaa weeye baraacatulistihlaal ayuu ula jeedaaho. Baraacatulistihlaal ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye an yudkara fii awali alkitaabi maa yadulluka calaa maqsuudi alkitaab, waa in kitaabka bilowgiisa hore lagu sheego waxyaalo ku tusinaya ulajeeddada iyo fanniga kitaabka uu ka hadlayo. Marka haddiiba kadalika nusarifu alaayaat, tasriif aayad ka sheekaynaysa oo masdarkeeduba uu tasriif yahay, haddii marka lagu bilaabay kitaabkii, halkaa waxaad ka fahmi in fanniga laga sheekayn doono uu yahay fannu tasriif, fanni wax rogrogaya Oo wax gedgedinaya in laga sheekaynayo ayaad halkaas ka dareemi. Baraacada qeybteeda labaad waxaa la yidhaha baraacatu lmadlabi. Baraacatu lmadlab waa an yudkara fii awali alkitaabi maa yadulluka calaa madxi alkitaabi wa mu'alifih. Waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego maa yadulluka calaa madxi alkitaab, waxyaalo ku tusinaya kitaabka ammaantiisa, wa mu'alifihi, iyo sheekhii kitaabka qoray ammaantiisii waxyaalo ku tusinaya in kitaabka lagu sheego bilowgiisa ayaa waxaa la yidhaha baraacatu lmadlab. Waana midda sheekhu raximahu llahu tacaala uu noogu sheegi doono: fahaaka nadman muxiidan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru aljumala. Oo kitaabkiisa sheekhu uu ammaani doonaa, wuxuu ku ammaani doonaa kitaab muxiid ah, soo koobay waxa muhimka ahee looga baahan yahay fanniga, waxyaalaha muhimka ahee looga baahan yahay iyo masaa'ilka looga baahan yahay inuu soo koobay kitaabkiisu ayuu ku ammaani doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Taana waxaa la yidhaha baraacatu lmadlab. Baraacatu lmaqdacna waxaa la yidhaha an yudkara fii aakhiri alkitaabi maa yadulluka calaa khatmi alkitaab. Waa in kitaabka aakhirkiisa lagu sheego waxyaalo ku tusinaya kitaabkii inuu gebagebo maray oo kitaabkii uu dhammaaday. Sheekhuna taa wuxuu dhihi doonaa: waqad wafaytu bimaa qad rumtu muntahiya walxamdu lilaahi id maa rumtu kamula, ayuu sheekhuna dhihi doonaa markuu kitaabka khatimi doono. Ilaaha mahad iskale, wixii aan doonayey wuu dhammaaday, wixii aan doonayey oo cilmu sarfi ah wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Qofkii beydkaa dhegaysata hore wuxuu ka fahmi kitaabkii inuu dhammaaday ayuu hore ka fahmi. Marka baraacooyinka unbuu ula jeedaa sheekhu aayaddane, macnaheedu ma aha aayaddu inay sarfi ay ka sheekaynayso, maqsuudkeeduna uu sidaa yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan abtadi'u haada alkitaaba, kitaabkan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, ee naxariista gaarka ah naxariista. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay basmala. Ulajeeddada sheekhu kitaabka basmala uu uga bilaabana waa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi, waxa uu ku dayanayaa kitaabka Ilaahay, maxaa yeelay maa min suuratin ilaa waqad ibtudi'a fiiha bilbasmala. Suurad kastaee suuradaha Qur-aanka ka mida ilaa suuratu Towba mooyee, waxa Ilaahay uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kaloo sheekhu raximah ullahu tacaala uu ku camalfali xadiiskii nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaah fa huwa aqdac. Arrin kasta ee muhim ah oo aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin aan barako lahayn oo daba go'ay. Sheekha marka kitaabkiisu inuu mubaarak noqdo oo lagu nafciyo darteed ayuu sheekhu kitaabkiisu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Camal kasta ee aad ku bilowdee muhima, bismi illaah oo bisinka aad u qabatana wuu barakoobaa. Camal kastaoo magaca Ilaahay lagu bilaabana mubaaraguu noqdaa. Waa ka sheekha kitaabkiisa Ilaahay barakeeyo ilaa wakhtigan iyo casrigan, ilaa 800 oo sano ka badan laga joogo geeridii sheekh raximah ullahu tacaala, kitaabkiisii aanu akhrisanayn. Qaala ashaykhu alimaamu alcalaamatu Badruddiini Muxamed bnu shaykhi alcalaamati Jamaali iddiini Abi Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Malikin raximahu allahu tacaala waraxima salafa: hadihi awraaqu tashtamilu calaa qasiidati waalidii raximahu allahu tacaala fi abniyati alafcaali wama yatasilu biha, wacalaa dikri ma yuxtaaju ilayhi min alamhila وإيضاح ما استبهم وتفسير الغريب، والله سبحانه وتعالى الموفق. Qaala الشيخ sheekhi wuxuu yidhi, qaala shaykhu sheekhi wuxuu yidhi, kitaabku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: addiibaajatu waasharxu waalmatnu. Diibaajo iyo sharax iyo matni, saddexdaas u qaybsamaa. Laga bilaabo qaala shaykhu ilaa laga gaaro waraxima salafa.
Intaas waxaa la yidhaha diibaajatulkitaabi, kitaabka diibaajadiisii. Oo yaa iska leh intaas? Intaas sheekhii naadimka ahaayo Ibnu Maalik ma lahan, wiilkiisii Badruddiinna ma lahan. Yaa iska leh? Bacdu talaamiidi Badriddiin, ardaydii Badruddiin qayb ka mida ayaa sheekhoodii Badruddiin ku ammaanay. Marka waxaa la yidhaah diibaajatulkitaab. Laga bilaabo haadihi awraaqun tashtamil ilaa aakhiri alkitaab, inta yacni matniga aan ka ahayna waa sharxi. Sharxi halkaasuu ka bilaaban, haadihi awraaqun tashtamilu calaa qasiidati waalidi. Kitaabka matnigiisii iyo nadmigiisiina wuxuu ka bilaaban alxamdu lilaahi laa abqii bihi badala xamdan yuballiqu min ridwaanihi alamala. Marka habkaas ayuu kitaabku u kala qaybsan yahay. Qaala shaykhu alimaamu alcallaamatu Badruddiin. Marka maqsuudku waxaa weeye ardaydiyaa waxay ammaanayaane diibaajadan ay ku ammaanayaan kitaabkan Laamiyatu alafcaal sheekhii sharxay alcallaamatu Badruddiin ayay ku ammaanayaan. Badruddiin sheekhuu ku magac ahaa, waa sheekh iyo wiilkiisa isku magacaw. Isagana Moxamedaa la dhihi jiray wiilka isagana Muxamed bnu Muxamed bnu Cabdilaahi bni Maalikin ayaa la dhihi jiray. Sheekhan Badruddiin wuxuu ku dhashay Dimashq, waa dhulkii sheekhu aabbihii uu ku noolaa jiray. Dhulkaa Dimashq uu ku dhashay sanadku markuu ahaa 640kii, 640kii taariikha hijriga ayuu sheekhan Badruddiin wuxuu ku dhashay meeshii aabbihii uu ku noolaan jiray Dimashq. Culumta dhammaan wuxuu ka bartay waalidkiis aabbihii, sheekh kale ma lahayn, sheekh kale ma uusan lahayn Badruddiin. Dhammaan cilmiga naxwaha, sarfiga, mandiqa, fiqhiga, tafsiirka, kulli adabka wuxuu ka bartay xalqada aabbihiisoo aad u laasimay, aadna uga faa'iiday. Sheekha markaa markuu cilmigii uu ka bartay aabbihii ama waalidkii, wuxuu u guuray Baclabaka, dhulka la yidhaah ee dhulalka Shaam ka mid a. Dhulkaasuu isagu joogi jiray. Kabacdi muddo isagoo meeshaas isaguna cilmiga ka faafiya ayuu wuxuu alifay kutub fara badan uu qoray. Waxaa ka mid ah kitaabkan hadda galabta meesha aanu ku akhrisanayno ee Sharxu Laamiyati Alafcaal ayaa ka mid ah kutubta uu qoray. Waxaa ka mid ah Almisbaax fi Ikhtisaari Almiftaax, waa kitaab balaaqa ah. Kitaabkaasna meeshuu ku qoray Almisbaax fi Ikhtisaari Almiftaax, kitaabkaasna Badruddiin wuu qoray. Wuxuu kaluu qoray wiilku Sharxu Tashiil, oo tashiilkii aabbihiisna wuu sharxay. Wuxuu kaluu sheekhu qoray Sharxu Alalfiya, alfiyadii aabbihiina wuu sharxay sheekhu. Sheekha raximah ullahu tacaala ka bacdi markii waalidkii uu geeriyooday oo aabbihii uu ku dhintay dhulkan Dimishiq, ayaa waxaa looga yeeray inuu Dimishiq u soo guuro, manaasibtii diineed iyo xilalkii diineed oo aabba uu hayn jirana inuu meeshii ka sii wado, sida xalqadiisii madrasa alcaadiliya oo imaam uu ka ahaa waalidku, inuu madrasadiina imaam uu ka noqdo, madrasa alcaadiliyana uu fadhiisto oo diintii uu meeshii ka sii faafiyo. Markaa ka bacdiu sheekhu raximah ullahu tacaala Dimishiq uu yimid, halkaasuu marka isaguna diinta ka faafinayey ilaa uu Dimishiqda dhexdeedii uu ku geeriyooday 686dii. Marka cumrigiisu wuxuu ahaa 46 sano. Calaamatu Badruddiin markuu dhimanayey 46 sano, xanuunka la yidhaha qowlanj uu u geeriyoodaa la yidhi sheekha, waa mindhicir xanuunka wey, qowlanjiga xanuunkaasuu u geeriyooday Alcalaamatu Badruddiin. Marka sheekhaas ayaa ardaydiisii waxay u sameeyeen dibaajadan ay ku ammaanayaan. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, qaala luqa alcarabiya wuxuu sheegay Qaamuusulmuxiit kitaabkan la yidhaaho oo uu ka soo guuriyey sheekhii la dhihi jiray Abubakar ibnu Alambaari. Abubakar ibnu Alambaari uu ka soo guuriyey. Wuxuu qaala ay ku timaadaa ilaa siddeed macno ayay qaala ay ku iman luqa alcarabiya.
Waxay ku timaadaa qaala bimacnaa takallama, wa huwa almuraadu huna, waana hadda muraadkaiyo ulajeeddada laga leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, takallama shaykhu, sheekhii wuxuu ku hadlay waay. Qaala wuxuu yidhi, wahuwa almaqsuudu huna, macnaha hadda lagala jeedana macnahaas wey. Qaala bimacnaa daraba, qaala wuu garaacay. Qaala bimacnaa maata, wuu geeriyooday. Qaamuusulmuxiid ayaa mas'aladaa ka soo guuriyey Abubakar bnu alambaari. Qaamuusulmuxiid waxaa iska leh Fayruusaabadi, sheekh la dhihi jiraa iskale, oo kitaab weyn oo Qaamuusulmuxiid oo madbuuca oo haddaba muntashir oo yaallow. Marka qaala bimacnaa takallama, bimacnaa daraba, bimacnaa halaba, bimacnaa maata, bimacnaa halaba, bimacnaa maata, bimacnaa maala. Maala, qaala ilayhi, maala ilayhi, xaggiisa u leexday, xaggiisa u iishay, maala. Qaala bimacnaa istaraaxa, xoogaayuu nastayo, waa raaxaystay, wuu qayluushaday, qayluushii galay, sida xadiiskii nabigeenna sala allahu calayh wasalam: qiiluu fa ina ashayaadiina laa taqiilu. Qayluushada shaydaankuma qayluushadeen, 24 saac fidno iyo balaayu u taagan yahay, hurdo ma leh, ma hurdo mana nasto, balaayo helo yaa. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam muxuu yidhi? Qiiluu. Qaaladaas maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa min alqayluula, xoogaa nasto, raaxaysta, hurdada ku nastow. Qiiluu, qayluushada, fa ina ashayaadiina laa taqiilu. Waa xadiiskii Dabaraani mucjamkiisa uu ku wariyey, Dabaraani mucjamkiisa uu ku wariyey. Qaala bimacnaa aqbala, waa soo qaabilay. Qaala aqbala, waa yimid, waa soo qaabilay. Qaala bimacnaa tahaya'a. Yuqaalu waxaa la yidhaha qaala faakala, qaala waa diyaargaroobay, faakala markaasuu wax cunay, bimacnaa tahaya'a lilakli. Oo qofku markuu xoogaa saxankii diyaarsanayo, farxalanayo, fadhiga quruxsanayo, diyaargaroobayo, jafjafanayo, markaas maxaa la yidhaha? Qaala faakala. Qaala tahaya'a, wuu diyaargaroobay, faakala, markaasuu cuntadii cunay. Soo ma aragtid? Marka waa qaala bimacnaa takallama, bimacnaa daraba, bimacnaa halaba, bimacnaa maata, bimacnaa maala, bimacnaa istaraaxa, aqbala, tahaya'a. Siddeed macno wey. Abubakar alambaari ayuu ka soo guuriyey sheekhan iska leh kitaabkan Qaamuusulmuxiid Fayruusaabadi. Culimmaduna way dabdiyeen siddeeddaas macnoo qaaladu iska leedahay, shiciray ku soo koobeen oo way dabdiyeen culimmadii, oo waxay yidhaaheen: Yajii'u qaala lii macaanin tujtalaa, takalam istaraaxa maata aqbala, wamaala macdaraba huma galaba, walitahayul ficlin yujtalaa, fajumlatu lmacaani qul hamaaniya, faxfad fainahaa macaanin saamiya. Shiciray ku dabdiyeen oo waxay yidhaaheen: yajii'u qaala waa yimaadaa limacaanin tujtalaa, yajii'u qaala limacaanin tujtalaa, macaani la caddeeyo ayaa qaalada ku timaadaa yidhaaheen. Takallam, takallam istaraaxa maata aqbala. Markaad shicirka akhrinayso oo isku qabanay, takallam istaraaxaad leedahay. Takallam, takallama istaraaxa lagala jeeda. Takallam istaraaxa maata aqbala, maata wuu dhintay, aqbala wuu soo qabay. Wa maala macdaraba uma halaba, wa maala macdaraba uma halaba. Walitahayu'i lificlin yujtabaa bilbaa'i la akhriyo. Walitahayu'ina way ku timaadaa diyaargarow, lificlin ficil loo diyaargaroobayo, ficilkaasoo yujtabaa ee yukhtaaru la dooranayo. Waxa aad rabto markaas aad u diyaargaroobaysid waa ku timaadaa. Fa jumlatu lmacaanii qul hamaaniye dheh. Macaanida jumladeeda isku soo duuduubay, waxaad tidhaha waa siddeed dheh. Fa jumlatu lmacaani qul hamaaniya faxfad fa inahaa macaanin saamiya. Xifdi waa macaani sarraysee. Faxfad fa inahaa macaanin saamiya, xifdi Waa macaani saamiye ah, bimacnaa caaliya, macaani sarraysa weeye, xifdi. Marka gabaygaasna way ku dabdiyeenoo waxay ku tilmaameen qaaladu markaa inay ku imanayso bimacnaa macaanidaas sideedda ah inay ku imanayso, laakiin waxa tasarufaya oo tasarufka dhammayska tiran tasarufaya waa qaalada almuraadatu huna. Qaalada hadda loola jeedo macnaa takallama, iyadu mudaaric iyo amar iyo masder iyo ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo haluma jare iyo waxaad ku dari kartaba waa leedahay, soo ma aragtid? Qaala wuu yidhi, yaquulu, qul, qaa'ilun, maquulun, qawwaalun, yacni macaani fara badan iska leedahay, macaani badan tasarufaaday leedahay. Laakiin mid waxaa jirta iyadana tasarufta, laakiin tasarufkeedu naaqis yahay. Wamaa yatasarafu tasarufan naaqisan wa huwa qaala bimacnaa galaba. Sumica min alcarabi qaaluu qowman lam yuqal qablu, qaaluu qowmanay ka adkaadeen, lam yuqal qablu hore aan looga adkaan, macnaa qalaba mudaaricay yeelatay, soo ma aragtid? Macaanida kale waxaa kaloo sidaasoo kale tasarufaya oo tasarufkiisu dhammaystiran yahay bimacnaa istaraaxa. Qaala waa qayluushaday, yaqiilu waa muctalulcayni bilyaa'i taas. Qaala bimacnaa takalamana muctalulcayni bilwaawi. Qaala yaquulu, qaala wuu qayluushadana, yaqiilu kabaaca yabiicu, qil qayluushay amarkeedu ku imanay. Qaala yaqiilu qil qayluulatan faycuulatan masdarkeedu ku imana, qayluulatan qayluulasho. Taa iyaduna tasarufkeedu waa kaamil. Middan kale tasarufkeedu waa naaqis, qaala bimacnaa qalaba. Inta kale tasaruf looma hayo, inta kale tasaruf looma hayo. Qaaluu qowmanna mudaaricaasaa laga arkay bis. Qaaluu qowman lam yuqal qablu. Qaala ashaykhu, qaala ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi. Asheekh macaaniyaa lagu idlaaqaa, sheekha macaani ayaa lagu idlaaqaa. Oo sheekha waxaa la yidhaha man jaawasa xadda alarbaciin fa huwa sheekh. Xagga luqada, xagga luqada waxaa weeye man jaawasa xadda alarbaciin fa huwa shaykhun. Arbaciin qofka hadduu ka gudbo waaba iska oday. Meesha af Soomaaliga aan ka niraa waayo oday, oday waa iska yahay. Hadduu ka gudboba arbaciin, hadduu ka gudbo fa huwa shaykhun luqatan. Xagga luqada shaakha waa odayoobay, yashiikhu waa odayoobi, shaykhuukhatan saasuu masarkiisu ku iman. Oo xagga luqada waxaa weeye oday, sheekh waa la iska yidhaha. Oday hadduu iska yahay qofku xadd alarbaciin ba u yahay. Wamaadaa tabtaqi ashucaraa'u minii waqad jaawastu xadda alarbaciini, waa kii yidhi ninkii shaacirka. Kitaabku maxay ahayd? Waxaan ku soo qaadan jirnay kawaakibka miyuu ahaa? Waaya. Wamaadaa tabtaqi shucaraa'u minii, dadka gabya maxay iga dalbanayaan? Waqad jaawastu xadda alarbaciini. Mulxaqaadka waxaa loo deliishan jiray oo nuuntoodii la hoos dhigayo, taasaa loo deliishan jiray. Anoo 40 haddaan dhaafay gabay dambe miyaan xoog u helaa? Odayaa noqday, iga daayo yidhi, gabaygaan iga dalbanaysa, soo ma aragto? Marka xagga luqada waxaa la iska yidhaha qofku hadduuba arbaciinba uu ka tallaabsado fa huwa shaykhun, sheekh. Istilaaxa laakiin sheekh waxaa la yidhahaa man tacallama qidcatan min alcilmi wa camila biha, qofkii xoogaa uun cilmiga qayb uun ka barta, ilaahayna caabudayo, ku camalfalaya. Xagga istilaaxa asheekh wa huwa almuraadu huna, muraadka ulajeeddada laga leeyahay taas wey. Qaala ashaykhu, sheekhii caalimka ahay, sheekhii, qaala ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee imaamka ahayo lagu dayanayo. Alimaam huwa man yuqtadaa bihi walow fi shari. Qof walboo hoggaamiye ahoo ummadda hoggaaminaya waxaa la yidhaah, sharba ummadda ha ku hoggaaminaye, imaam. Hadduu khayr ku hoggaaminayo waa imaam. Wa huwa almuraadu huna, muraadku hadda waa imaamulkhayrkii, laa imaamu shar. Imaamu shar hadda lagalama jeedee, imaamulkhayr, diinta iyo khayrka iyo cilmiga dadka ku hoggaaminaya, hoggaankii diineed ah hadda laga wadaa. Laakiin qofku hadduu shar ummadda ku hoggaaminayana imaam waa la yidhaah. Waqad warada dalika fi lqur'aani alkariim.
Qur-aankana wuu ku soo aroorayoo imaam oo ahlu shar loola jeedo, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon iyo qoomkiisa waxaan ka dhignay hoggaamiyaal dadka naarta ugu yeera. Iyadoo Ilaahay a'immo uu ku tilmaamo, imaam uu ku tilmaamay, ayaa haddana waxaa la yidhi dadkay naarta ugu yeerayaan. Marka qofka hoggaamiye naareed hadduu yahana waa iska imaam, xagga luqada waa lagu idlaaqaa imaam. Hoggaamiye diineed hadduu yahana waa imaam. Marka waa lafdi caam ah oo khayrka iyo sharta intaba loo isticmaalo. Laakiin hadda muraadka laga leeyahay almuqtadaa bihi fi lkhayri, imaamkii khayrka, imaamkii diinta looga dayanaya ee hadda loola jeeda. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu ee lagu dayanayo, sheekhaasoo alcallaamatu ee cilmi badanaha ahaa, kahiiru alcilmi waalmacrifati, kahiiru lcilmi waalmacrifati aa lagala jeedaa, cilmi badanaha ahaa, alcallaamatu cilmi badanaha ahaa. Waa mubaalaqatun fi lcaalim, caalim ayaa lagu xeel dheeraaday, oo qofku hadduu cilmiga xoogaa uun qof wax ka yaqaano uu yahay, laakiin aad uusan ugu fogaanin, alcaalima layska leeyahay. Hadduu laakiin cilmiga uu aad ugu fogaaday, callaama la leeyahay. Wa taa'u laysat taa'a ta'niifi bal hiya lilmubaalagati aydan. Ta'dan alcallaamatu ku jirana taa'u ta'niif ma aha. Sheekhaasoo alcallaamatu gabadhii cilmiga badnayd ah hadhihin. Ta'da inta ku aragtid, ya ta'dan inta ku aragtid hadhihin sheekhaasoo alcallaamatu gabadhii cilmiga badnayd ah. Ya ta'dani taa'u ta'niif maa laysat taa'a ta'niifi bal hiya lilmubaalagati ay, oo sida facaalku mubaalaqa u faa'iidaynayo ayaa ta'dana mubaalaqa idan u faa. Marka laba mubaalaqaa ku kulantay dheh, yaa laba mubaalaqo ayaa ku kulantay dheh lafdigii, oo waxaa weye siiqada callaamku oo facaalkuna waa mubaalaqo, ta'dan lagu darana waxaad leedahay waa mubaalaqo iyadana waa yahay. Qaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, sheekhaasoo alimaamu, sheekhaasoo alcallaamatu ee cilmi badnaha ahaa, Abuu Cabdillaahi ah, Abuu Cabdillaahi ah, sheekhii Abuu Cabdillaahi. Abuu Cabdillaahi yaa meesha ugu jirta macno ahaan, waa macno ahaan lafdiga kitaabka kama maqno, waa noo saxan yahay, laakiin markaad macnaynayso macno ahaanaad ku soo deri Abuu Cabdillaahi ah. Oo maxaa la yidhaah? Xadfun min alawali lidalaalati athaani, oo Abi Cabdillaahina meesha ka maqan tahay. Waxaanu tusinaya Jamaaliddiin Abi Cabdillaahi, isaga iyo aabbihii isku magacna way ahaayeen, isku kunyana way ahaayeen. Cajaa'ibtay ka mid tahay min gharaa'ib alitifaaq, waxyaalaha iswaafaqay oo ghariibkaa, oo isaga iyo aabbihii magacna Moxamed Moxamed, kunyadii Abu Cabdillah Abu Cabdillaah, ya gharaa'ib alitifaaq. Qaala shaykhu alimaamu alcallaamatu Abuu Cabdillaahi ah, kunyadiisa wiilka la dhihi jiray Abuu Cabdillaah, Badruddiini, diinta dayaxeedii ahaa. Badruddiin muxuu yahay? Badruddiin waa laqabun lishaykhi alimaami ibni Naadim, sheekha naadimkaa wiilkiisii ahay laqabkiisa iyo naynaastiisa la dhihi jiray Badruddiin. Aabbahana waan soo marnay shalay naynaastiisii, oo isagana maxaa la dhihi jiray? Jamaaluddiin. Jamaaluddiin aabbuhu waa Jamaaluddiin, waalwaladu Badruddiin, waladkana waxaa weeye Badruddiin. Magacyo qurxoon ayaa loo dooray iyo naynaas wanaagsan ayaa Ilaahay u dooray subxaana wa tacaala. Jamaaluddiini wa Badruddiin alla kala yidhi. Badruddiini diinta dayaxeedii ahaa, Muxamedu Muxamed ah, oo marka sheekha magiciisii weeye, waa wiilka magiciisii iyo Muxamed. Aabbahana waannu soo qaadannay shalayo, isagana Muxamed isku magaca wey, Muxamedu ah. Hadde masaladan sooma khilaafayso masaladii aan naxwaha ku soo qaadan jirnay, oo haddii meesha ay ku kulmaan laqab iyo isim inay waajib tahay in isimka la hormariyo, laqabna la gadaal mariyo, saasay waajibahay. Wa akhiran daa in siwaahu saxibaa, waatii Alfiyuhu dhihi jiray. Kan gadaal mari waa laqabku ula jeedaa, hadduu isimka iyo la saaxiibo gadaal mari. Maxaa loo soo hormariyey? Hadde waa masaladii laga soo reebi jiray, waa taqaanaa.
Masaajid laga reebi jiro waa lishuhrati alcalami cala alismi, lishuhrati allaqabi cala alismi. Laqabkiiyaa wuxuu ka magac weynaaday magicii. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulullaahi oo kale. Inama almasiixu, Masiixaa la hormariyey, magiciioo Ciise bnu Maryamana waa la gadaal mariyey. Oo Masiixu waxa weeye waa laqabkiisii iyo naynaastiisii uu ahaa. Maxaa loo hormariyey magiciiyo Ciise bnu Maryama rasuulullahi loo gadaal mariyey? Waa lishuhrati allaqabi cala alismi, sida hadda meesha noogu qoran oo kale shuhra ku ahaa. Qaala shaykhu alimaamu alcalaamatu Badruddiini ah, diinta dayaxeedii ah, Muxamedu ah, Muxamedkaasoo ibnu shaykhi, sheekha wiilkiisa ahaa, sheekhaasoo alcallaamati, cilmi badanaha ahaa, sheekhii callaamaha ahaa ayaa dhalay. Muxamedin ah ayaa halkaas ku jirta macno ahaan, ilaa sheekha dhalay magaciisii waa in la sheego. Sheekha dhalay magaciisii Muxamedin ah, Muxamedin ah, Jamaali ddiini, Jamaali ddiini, diinta quruxdeedii ahaa, Jamaali ddiini, diinta quruxdeedii ahaa. Kanna maxaa ku sugan? Muxamedin hadday meeshan ka xadfan tahay, isaguna waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, ilaa Moxamedkii hore xaggaa lagu sheegay. Marka midba waxbaa ka xadfan. Kii horena wuxuu ahaa xadfun min alawal lidalaalati athaani, uma xadfun min athaani lidalaalati alawali, awalkiyaa ku tusinaya. Jamaali ddiini, diinta quruxdeeda ahaa. Abi Cabdillaah waa kunyadii waalidka, aabbaha kunyadiisii. Abi Cabdillaah, Abi Cabdilaahigaasoo ibni Cabdillaah, Cabdilaahi wiilkiisa ahaa, Cabdilaahigaasoo ibni Maalikin, Maalik wiilkiisa ahaa, raximahu allahu tacaala, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi sheekhu Badruddiin, Allah u naxariistee, waraxima salafahu, Badruddiin dadkii ka hormaray oo ka horreeyey Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi haadihi awraaqun uu yidhi Badruddiin. Haadihi awraaqun, marka jumladaas maxay noo noqonaya? Maquululqowl, maquulu qowlkii wixii la yidhi, waa wixii wiilku yidhi waayo. Haadihi awraaqun, wuxuu yidhi wiilku, haadihi tani awraaqun, tani warqado weeye uu yidhi wiilkii, warqado weeye middan. Haadihi xagguu ku ishaari? Haadihi wuxuu ku ishaari ila alkitaabi almu'allafi almaxsuusi, kitaabkiioo markaas qoran oo uu sharxay, uu farta ku taagi. Haadihi middan aan sharxay awraaqun, warqado wey, waa warqadihii ama kitaabkii uu ku sharxay qasiidada waalidkiisa ama laamiyat alafcaal uu ku sharxay. Waa markaas haddaanu nidhaaho kitaabkuu marka hore qoray oo sharaxa markuu dhammeeyey ka bacdi uu haadihi awraaqun yidhi, markuu sharxay ka bacdi uu muqadamadan sameeyey, markaas haadihi awraaqun maxay ku dhici? Wax maxsuus oo la arkayo. Laakiin haddii la yidhaha kitaabka dhanba ma uusan qorine, haadihi awraaqunuu hadal ka bilaabay qabla ta'liifi alkitaab, intuusan sharaxaba alifinuu haadihi awraaqunaaba ugu horraysay hadalkiisa, oo markaas kitaabku maba qornaba markuu haadihi awraaqun leeyahay oo muqadamadaa horraysay. Haddaan idhaha haadihi, markaas xaggee lagu ishaaray? Ilaa weli lama alifina kitaabka. Haadihi xaggee ku dhici markaas? Tan markuu leeyahay wuxuu ku ishaari waa ishaaratun ilaa maa fii dihnihi, kitaabkan caqligay, maskaxdayda, qalbigayga ku jira oon soo wado oon alifi doono, waa ishaaratan lilmacquuli bimansilati almaxsuusi. Oo marka waxa uu tanziilan dheh, tanziilan lilmacquuli mansilata almaxsuus, oo wixii caqliga uga jiray wuxuu ka dhigay wax bannaanka yaalo alifan, markaasuu ishaara tanziilan lilmacquuli mansilata almaxsuusi, oo kitaabaan aliflayn oo caqligii maskaxdiisa ku jira haadihi leeyahay markaas tan caqliga iiga jira, oo kabacdi kitaabka alifi doona. Marka labadaba waad ku macnayn kartaa. Haadihi tani awraaqun, awraaqun warqadow, wa inamaa samaaha awraaqan tawaaducan minhu, waa dhowr warqadood. Hada kitaabun jaliilun ma dhih, hada kitaabun jaliilun cadiimun yashtamil calaa qasiidati waalidi, waa iska dhowr warqadood, waa iska haadihi awraaq.
Awraaq waa jamcu waraqatin, hal warqad ayaa waxaa lagu jamciyey awraaq, afcaal. Weliba jamci wuxuu doortay jamculqilaha ahaa, afcilatun afculu uma ficlu umata afcaalun, jumuucu qila, jamculqila. Iyaduna waa min baabi tawaaduc, jamca uu doortay. Waa warqado aan badnayn, weliba warqado aan badnayn, jamculqilaha loo isticmaalo afcaal, warqado aan badnayn. Oo aan badnayntaas xaggee ka fahmayno? Jamculqilahan ka fahmayno. Jamculqilaha awraaq, afcaal, dhowr warqadood oo tirsan, badnayn. Haadihi tani awraaqun waa warqado oo jamcu waraqatin. Waraqatin waxay leedahay saddex jamac, midna waa ismu jinsi jamciya, labada kalena waa jamcu tagsiir xaqiiqiya. Saddexda jamac oo waraqatin waxaa lagu jamciyaa waraq, waa lagu jamciyaa waraq, ta'da bis laga daayo. Waxaa kaloo lagu jamciyaa waraqaat, waxaa kaloo lagu jamciyaa awraaq. Saddexdaa jamacay leedahay: waraq, waraqaat, awraaq, sidaasaa lagu jamciya. Laba waxay waa laba jamac oo caadiya, laba jamac oo xaqiiqa wa. Waraqaatna waa jamac xaqiiqiya, jamculmu'anath saalim xaqiiqiya. Kan isagana awraaqna waa jamcu tagsiir xaqiiqiya. Laakiin haddii lagu yidhaaho waraqatun ku jamci waraq, muxuu noo noqonaa? Ya ismu jinsi jamci yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa. Ya isaga mufradkiisa waxaa u dhexeeya ta'daas bis, ta'daas. Marka saddexda jamac uu leeyahay, kaas u doortay. Haadihi tani awraaqun warqado, awraaqdaasoo tashtamilu hiya awraaqda kulminaysa calaa qasiidati waalidii, calaa maqsuudi waalidii, waalidkaygii ulajeeddadiisii, maqsuudkiisii kulminaysa. Oo qasiidadu waa ficiilo oo bimacnaa mafcuulo ah, kitaabkii uu nadmi oo qasiidadii uu tixay oo gabayga ahayd warqado kulminaysa. Raximahu llaahu tacaala, allaha u naxariisto waalidkayga. Awraaqdaasoo fii abniyati alafcaali, ficilyaalka dhisasyaalkooda, dhisasyaalkaas dhexdooda ahaatay. Oo awraaqdani waxay kulmineen afcaasha dhisasyaalkooda. Afcaasha dhisasyaalkooda maxaa lagala jeedaa? Bimacnaa awsaani alafcaal, afcaasha awsaanteeda waa mudaaricii, maadigii, amarkii. Afcaashaas awsaanteeda ayay ka hadli qasiidadu. Wamaa wa fii maa ayiladii kiina ahaatay. Wamaa waxaan ku cadfaynaa fii abniyati. Wamaa wa fii maa ayiladii kii dhexdiisa ahaatay awraaqdu yatasilu la xidhiira maagu bihaa biabniyati alafcaal la xidhiira, iyo wixii afcaasha dhisasyaalkooda la xidhiira. Oo muxuu yahay waxa la xidhiira? Min almasaadir almiimiyati wagayri almiimiya, wasmi alfaacili, wasmi almafcuuli, wasmi alaalati wagayri dalik. Oo maxaan ka dhignay? Wamaa yatasilu biha waxaa la xidhiira abniyat alafcaal waa masaadirtii miimiga ahaa, kuwaan miimiga ahayn, ismulfaacilkii, ism mafcuulkii, darfulmakaankii, darfu zamaankii, arrimahaasoo dhan ayay kulmin. Haadihi tani awraaqun warqado weeye, awraaqdaasoo tashtamilu kulminaysa calaa qasiidati waalidii, waalidkay qasiidadiisii, macnaa maqsuudkiisii, raximahu llahu tacaala, fii abniyati alafcaalna loola qasdo qasiidada ku tacalluji, fii abniyati alafcaali, afcaasha dhisasyaalkeediina loola qasdo. Oo waalidkaygu qasiidadan ulajeedada uu ka lahaa waa inuu uga hadlo abniyat alafcaal. Wa fii maa iladii kiina loola qasto yatasilu maagu bihaa abniyat alafcaal la xidhiira, oo masaadirtii miimigii iyo hayru miimigii, ismu faacil, ismu mafcuul iyo darfu zamaan iyo darfulmakaan. Wa calaa dikri maa ayiladii kii xusidiisana kulminaysa awraaqdu yuxtaaju ilayhi maagaas xaggiisa loo baahan yahay oo min alamhilati tusaalooyin ah. Oo calaada markaas haddii lagu cadfo calaa qasiidati waalidii, haddii Lagu cadfo waxay ku dhici marka waxyaalaha sharaxu kulminayo. Sharaxa wiilku haddii qasiidad lagu cadfo waxay noqonaya waxyaalo sharaxu kulminayo. Haddii calaadan lagu cadfo fii abniyatina waxay noqonee matniga wax uu ka hadlay. Oo marka calaadan waxaan ka dhigaynaa marka bimacnaa fii, waxaanu ku cadfaynaa abniyati. Markaas maxay noqonee? Matnigu wax uu kulminayo. Fii abniyati alafcaal loola qasdo, wa calaa wa fii dikri maa shay sheegiddiisana loola qasdo, shaygaasoo yuxtaaju ilayhi shayga xaggiisa loo baahan yahay oo min alamhilati tusaalooyin ah. Jamcu mihaalin, mihaalo waxaa lagu jamciyey amhila. Oo sheekhu wuxuu kala jeedaa qasiidadan waalidkaygu waxyaalaha ay kulminayso waxaa ka mid ah amhilo, oo markuu sheekhu kuu sheego xugun, markuu kuu sheego mihaaluu daba dhigo. Waalmihaalu yuwadixu almaqsuuda, mihaalkuna ulajeeddada ayuu caddeeyaa. Oo masalada haddii lagu mihaaliyo si fiicanay kaaga daadegi, si fiicanaad u fahmi. Kada almudaacafu laaziman markuu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Kaxanna talaa, wadaalika kaxanna talaa, waladu dabyihi yaa ololay oo kale. Xanna talaa kada almudaacafu laaziman kaagama harine, mihaaluu ku siiyey. Taasna way kulminaya qasiidada waalidkaygu. Wa iidaaxi maa ayoladii kii caddayntiisana qasiidada loola qasdo istabhama huwa maagu xirmay, bimacnaa istaqlaqa, wixii xirmay caddayntiisana qasiidada kulminaysa. Oo muxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala? Waxyaalihii tafsiirkoodii la garan waayo ama uu cuslaaduu sheekhu isleeyahay dadka waxaa laga yaabaa ereygan macnihiisu inuu ku cuslaado, lafdi xoogaa ka jilacsan ayuu daba dhigi oo uu fasiri. Khasha khalla ey dakhala uu daba dhigi. Ka khasha khasha khalla ey dakhala, ey dakhala. Maxaad ku fahmi in khasha iyo khalla loola jeedo, dakhala loola jeedo. Khasha khalla ey dakhala, ey dakhala. Taasina waxaa weeye waxyaalihii xirma oo macnahoodii la garan waayo ayuu caddayn. Wa iidaaxi maa iladii kii caddayntiisana kulminaya istabhama ay istaqlaqa ee xirma. Wa tafsiiri alghariibi, ghariibka fasiriddiisiina loola qasdo. Waxyaalaha kale oo yacni kitaabku kulminayo waxaa ka mid ah ghariibkii uu fasirayo. Waa isku macno dhow yihiin iidaaxi mastabhama iyo tafsiiri alghariib. Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye erey macnihiisii uu ghariib yahay oo laguu fasiro. Oo tii hadda waad ku mihaalin kartaa mihaalkii haddaanu sheegin, khasha khalla ey dakhala. Tafsiiru lghariibna wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: tafsiiru lghariibi bilghariibi, wa tafsiiru lghariibi biaqraba minhu, wa tafsiiru lghariibi biaqraba minhu. Ghariib ghariib lagu fasiroo la daba dhigo, khasha khalla oo la daba dhigayo, waa laba ghariib, khasha khalla. Tafsiiru lghariibi biaqraba minhu, ghariibkii oo lagu fasiroo la daba dhigo mid xoogaa ka dhow, waa labadoodii oo la daba dhigay, khashay khalla ey dakhala uu ka dhow yahay. Tafsiiru lghariibi biaqraba minhu, ghariibkii oo la daba dhigay oo lagu sii bayaaniyey mid ka sii yaab badan. Ina mahala ciisa cinda Allaahi ka mahali aadama khalaqahu min turaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciise abuuristiisii waa tusaalaha nebi Aadam oo kale. De Nebiyullaahi Ciise sha'nigiisu ghariib uu ahaa, liannahu khuliqa biduuni abin, aabbala'aana la abuuray. Ilaahay awooddiisuu tusinaa subxaanahu wa tacaala. Hooyo bisaa dhashay Nebiyullaahi Ciise. Maxaa la daba dhigay? Wax ka sii cajaa'ib badan. Ina mahala ciisa cinda Allaahi ka mahali aadama, isagu muxuu noqday? Khalaqahu min turaab biduuni abin wa ummin. Waa min cajaa'ibi qudrat illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa cajaa'ibteeday ka mid.
Oo Ilaahay qofka insaanka ah aabbayo hooyo iyagoo iska dhaleenna wuu abuuraa, waa sida insaanku u badan yahay. Ilaahay insaankii oo biduuni abinna oo hooyo kaliya uu ka dhex abuurayana Ilaahay awooddiisii waa ka mid, sida Nebiyullaahi Ciise. Insaankii oo biduuni abin wa ummin la abuuray, sida Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa tafsiiri alghariibi kulminaysa, qariibkii fasiriddiisii kulminaysa. Wallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaala kor ahaaye almuwafiqu lisawaabi, sida toosan Ilaahay isagaana waafajiya dadka. Marka hadalkani waa bimacna ducaa, waa jumla khabariye ah oo hadda muuqaalkeedu aan duca ahayn, laakiin bimacna ducaa ula jeeda, bimacnaa nas'alu llaaha tawfiiqu, Ilaahay ayaan weydiisanaynaa towfiiq inuuna waafajiyo. Waa jumla khabariya bimacnaa adducaa'iya, jumlo khabariyahoo macno duca wadataw. Wallaahu almuwafiq lisawaab, Ilaahay sida toosan isagaa waafajiyee, falyuwafiq lana asawaab, Ilaahay sawaabka hana waafajiyo ayuu la jeedaa. Qaala raximahu allahu tacaala, wallahu subxaanahu wa tacala.